3 biloodaa isbitaal ku jiray. Marka waa lagu qaadaya waxaa la yiri dowladdu way timid, waa lagu qaaday waxaa la yiri saraakiisha. Marka hadda waxa laga keeno wayna telefoonka laga qaba diiday. Haddaa waa hadda markaas marka horta waaba iga qaban jiraan, hadda waata waa iga qaba diideen. Macnaha dabiilaa baan aniga. Marka waa hadda marka waa telefoonka waa iga qaba diidaan, marka waa telefoonka waa iga qaba diidaan.
Muuqaalkan adigu haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhibi doono, laakiin isagu wuxuu u tari doonaa wax badan. Waxaana rabaa inaan muuqaalkan gaarsiino dadka ay khuseyso ee wiilkan dhalinyarada ah markuu dhaawacmay kadib taleefanada ka dansaday, garaamkiisii jaray, mushaharkiisiina hakiyey. War haddii damiir yar uu kugu jiro muuqaalka wiilkan aan u hadlaayo, maalin ka mid a qof ehelkaaga, saaxiibkaaga, adiga ayuu kugu dhici kartaa. Waxaana doonaysaa in lagu hadlo. Maanta wiilkaas inaan u hadlaa rabaaye, fariintan adigu sheergaree, waxba kaama dhibi doonto, gaarsii dadka ay quseyso ee iyagu qudhooda dhagaha fureystay, laakiin iyagu ay ku dhici karta arrinta wiilkan dhalinyarada haysatoo kale.
Marka horeeto bisha soo dhexdeeda ahayd waxaa ka tirsanaya guutada 22aad. Taliyihii guutada waxa waayeen Tima Dheero waayeen. Waxay gaareen meesha waxa ka bisha soo dhexdeeda meesha waxaa ka shaqaynay ex control iskuiska rumaa, ex control iskuiska rumaa ka shaqaynay. Marka fiid waxaa la yidhi jagboontiga ka shaqay, jagboontiga marka cawadaa ka shaqay jirnay.
Kani waa Bishaar, waa askari Soomaaliyeed, waa askari qarankiisa u dhaawacmay dhowr bilood halkan iyo halkan ay ugu jiraan biro. Waxaa laga yaabaa adiga inaad 3 waqti maalintii aada cuntid adigoo caafimaad qabo, laakiin wiilkan dhalinyarada ah Bishaar waa 23 jir, waa aabba da'yar, waa xaasle. Haddii qarankiisu uu dayacay dhaawiciisa kadib, waxaan u bandhigi doonaa bulshada Soomaaliyeed oo uu isaga u dhaawacmay. Haddii bulshada isagoo u dhaawacmay ee dadka Soomaaliyeed wax u qaban waayaan, mar kale waxa uu sii bandhigi doonaa ehelkiisa gaarka ah ee ku haleeyay dowladda iyo dowladdii dayacday iyagu aysan waxba ka warhaynin. Wuxuu ku dhashay degmada Muqokori, waa 23 jir, waa reer Hiiraan. Mar kale si kale aan kugu celiyo, degmada Moqokori ayuu ku dhashay oo uu ka soo jeedaa, waa 23 jir. Moqokori cidaan aqooninna ma jiree, gobolka Hiiraan ayay ka tirsan tahay. Waa askari xoogga dalka ka tirsanaa. Isagu ma hadli karo, halkan iyo halkan ayay ugu jiraan biro dhowr bilood. Adigu waa nabad qabtaa, waa cunaysay, waa cabaysay 3 waqti weliba, mararka qaar waqtiyo kale ayaa kuu dheeraa, laakiin isaga xitaa 3 waqti iska daa, hal waqti inuu helo oo dhuuntiisa marto ma uusan helaynin.
Anaka militariga ahayna kuwa boolis militariga ka tirsan cawadaan ka shaqay jirnay. Cawadii isla cawadaan ka tegi jirnay, cawadii wata ka shaqay jirnay, miinaa loo gelshay. Minadiidaana jagboonti ka shaqaynaa 2 saac habeenimo markii aad minadii ay lala kacday, afaraa ku dhaawacanay, afar askariyaa ku dhaawacanay. Marka afartii askari saddexdii kale dalka wax looga qabtay, macnaa ayaka anaa u darnay. Marka anaa dalka wax laga qaba diiday, ayaka dalka wax looga qabtay, marka ani dalka wax laga qaba diiday.
Dowladdu waxay u sheegtay maadaama xaaladiisu ay halis tahay in dalka Soomaaliya laga qaadi doono, waddamada horumaray ee caafimaadkoodu wanaagsan yihiin la geyn doono, laakiin sidaa ma dhicin. Habeen habeenada ka mid a isaga oo shaqo ku jiro ex control, bal eeg sawirkan siduu u taagan yahay. Waxaa laga yaabaa sawirada qaar dhaawiciisa inaan halkan ku baahin karin, qaarkood foolka yar ayaan gelin doonaa, kuwa kalena waxaa kuu geen doonaa linkigooda Telegramka. Bal soo arag dabadeed maanta inaad wax cuntid wax cabtid isku day. Markaa aragtid askarigan adigu daraaddaa u dhaawacmay xaaladiisu, markaa aragtid, bal adigu isku day maanta inaad cuntada jimcaha kadib salaada khudbo aad raashinka ku raaxaysan kartid, waa haddii aad tahay muwaadin loo dhiman karo. Sidaa daraaddeed sawiradiisa qaybo ka tirsan waxaan geen doonaa linkiga Telegramka. Bishaar waan u hadli doonaa, laakiin isagu ma hadli karo. Halkan iyo halkan biraha ku jiro ayaa u diidaya inuu hadlo. Habeen habeenada ka mid ah isagoo shaqadiisa u taagan ayaa goobtii Booliis militaarka maalintii ay joogeen, habeenkiina militariga uu joogay ex control. Sawirkan markuu taagan yahay waa isla goobta. Ma oga markan inuu halis gali doono. Waa wiil dhalinyaro ah, aada u diyaarsan. Ma oga markan in xaaladan isbedeli doonto. Shaqo ayuu ku jiraa, laakiin booliis militaarka ayaa ex control habeen maalintii ilaalin jiray kontaroolada yaallo, habeenkiina ciidanka militariga oo uu isaga ka tirsanaa. Habeen habeenada ka mid a, isagoo shaqada ku jira iyo saaxiibadiisa, ayaa miino loogu xiray, weliba nuuca dhulka lagu aaso ee soo boodo. Maxaa dhacay markaas? Isagoo shaqadiisa ku jiro, baabuurtii kala celinaayo, diidaya in gudaha Muqdisho ay galaan baabuur qaraxyo wado, ayuu isaga miinadii goobtan lagu aasay la kacday. Hal mar way la kacday miinada. Keligii ma ahayn, saaxiibadihii qaar halkan way ku geeriyoodeen, kuwana dhaawac ayaa ka soo gaaray. Isaga ayaa noqday marka qofkii shaqada ku jiray ee miinada goobta lagu aasay sida gaarka u taagnaa. Jirkiisu dhan wuu gogo'ay. Telegramka tag, waa soo arki doontaa. Wax walba waa itus oo itaabsiya, cadeyntooda hoos ayaad ka arki doontaa. Haddii Soomaalinimo iyo qarankii uu dayacay, ehelkiisa gaarka ah ayaan u sheegaa fariintan. Reer Moqokori, reer Hiiraan, wiilkan maanta idinku idiin baahan yahay. Haddii qarankii uu dayacay, idinku ha dayacina, waa wiilkiine, waa aabba da'yara. Soomaali haddee dayacday wiilkan aad ujeedaan, reer Moqokori, reer Hiiraan, wiilkaas ha dayacina, dhexda u xirta. Waxaad tihiin dadka ugu badan ee Soomaaliya, ugu dhaqaalaha badan. Marka sida saxda loo hadlo, reer Hiiraan waxay ka tirsan yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan. Hadday saraakiil yihiin, haddii dhaqaale yihiin, culimo hadday yihiin, waad wada tihiina. Wiilkan yar ee mustaqbalka leh isku tagoo tashtee. Wiilkan cid kale oo Soomaaliyeed wax uma qabanaysee, idinkaa ku filan. Hadduu qarankii dayacay, ordo tashte, isku imaade, wiilkaas badbaadsada. Xaaladiisu wallaahi xal markuu ii sheegay waa la seexan waay. Waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbalna u baahan. Muuqaalkan codkiisa markaad dhegaysato, muuqaalka la wadaag saaxiibadaada.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.